Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay qofka soonka u jebiya si badrheedha xukunkiisu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay soonka qofka u jebiya si badrheedha xukunkiisu wuxuu noqonayaa inuu dembi weyn oo kabaa'ira ku dhacay. Dembi aad iyo aad u weyn ayuu ku dhacay oo kabaa'ir ah. Waanu ka xun yahay ka khamriga cabbaya, waa ka xun yahay, iyo ka sinaysanayaba, kaa soonka cudurdaar la'aanta iska jebinaya amaba marka horeba aan soomaynin isagoo cudurdaaru ku afuro aan haysanin. Wuxuu ku jiraa dembi kabaa'ira ayuu ku jiraa, waana faasiq. Ka sinaysanaya iyo ka khamriga cabbayana waa ka xun yahay. Ha yeeshee waxaa la kala saarayaa wuxuu soonka ku jebiyey. Soonka wuxuu ku jebiyey hadday tahay galmo, hadday tahay oo isagoo sooman ayuu galmo la yimi, iyo inay markaa inay galmo ahaynee shay kale uu ku jebiyo. Hadduu galmo ku jebiyo soonkii, waxaa ku waajibaya kow waa inuu toobad keenaa, laba waa inuu maalintii qalleeyaa, saddex waa inuu kafaaradii la yimaadaa. Kafaarada ku waajibaysaana maxay noqonaysaa? Kafaarada ku waajibaysaa waxay noqonaysaa haddii addoon la xoreeyo la helayo ama addoon waa inuu xoreeyaa. Haddii la waayey 2 biloodoo xidhiidha waa inuu soomaa. 2 biloodoo xidhiidha waa maxay? Waan la kala goynayn labadaa biloodoo hal maalini waa inayna u dhaxayn. Xidhiidh waa inay noqotaa, sanka saa isugu haysaa. Yaa 2 biloodoo xidhiidha waa inuu soomaa. Waxaa laazim ah inay xidhiidh noqoto oo ay isku xigto, aynay kala go'nayn. Hadduu taa awoodi kari waayana 60 miskiin oo kala duwan ayuu quudinayaa. Masaakiintaasina inay kala duwanaato ayaa la rabaa, waayo nasan waxaa loo sheegay 60 miskiin. Waa la odhan kari lahaa 60 marka waxaa weeye yacni quudka intaasa oo 60na bixiya ama 60 mud ama 60 nisfu saac waa la odhan kari lahaa. Lama odhan. Marka masaakiin kala duwan in la siiyo iyada shardi ah. Yaa qowlka odhanaya isku miskiin baa la siin karaana kafaarat alwiqaaca, yacni waxa weeye qowl ghalat ah, mana ta'wiil baciida. Fajaclu miskiina bimacna almuddi calayhi laayixun simaat lbucdi, wallahu aclam.